Hob dhalada dhegdis midig ee laka aadame, tan bideen walka aqime. Maalinta todobaadna maga fayle lambiye, waana waklaalo lansuubiya, waklaal ee lansuubiya. Intaas Ilaahay la tuugahay in mawluudkan cunugan dhaladii in Ilaahay subxaana wa tacaala barakeeye. Maamada markuun ayow ama meel araay qoftan murabbiyada kaalinta kuka eedan inka badan iyo maalinka koowaad cunugan iyo barbaarido naas nuujida lafade. Cunugan in naas nuujida hal sin ugu yaraan nuujida. Waxyaaba unaata ogaanay may kumid ah markaan beledka hagalnay awlaad badan oona caqlijo daraawni aragnay, caqlijo daraawni, waltarjo daraawni, dhujo dar marde markuuna baarni ma ogaanay geeki yaraayan baana boorley bilaasi ma aadiyo mahnuugnib loodi Hoolanda iyo aadiyo nagati unug aadis loo ete loona badan loodi Hoolanda ete ya caqliga sugay adamay ka erne unugun bilaamayti usunuuga aadis laxam en nagadaas may ka erne ha yaxrumu min alradaaci maa yaxrumu min anasab wa ummahaatukum allaatii ardacnakum wa akhawaatukum min alradaaca. Shan tooka xariir eh haddii cunugan uu soo yeeray bilaamay nuuga ku dheriga usunuuga cunugaas may bilaamay taas aadisu aadi lale xisaabinyi lana wantuntanga jirshee galaasa, caqlijee galaasa, jirshee galaasa, lafaajee galaasa, dabeecadiisa galaasa, uumisis dhan iyo nagadaas. Marka taas daraadiye Carabta awlaadiyo ma indirsada jareen, baadiya indirsada jareen, bilaamay kala hanuujiyaasi sida faa'idi kalaaya yalan weelay in cunugan horta nasab kale weeldas aadoo tan mangaha tidhali mangaha aadoo lamaada kale qab maayo faa'iido lama ahi qab dhilmay keelaw waraabo kale baa oo iyo samaysay ma labo cunugan bilaamaytan baadiilan dhiibi iyo caafimaad fayle, caafimaad iyo fayle, caafimaad faylena ka hele, dadnimadiisna ka xoogaas. Tan saddexaad luuqdaha ka barada, luuqdo barada, geedo barada, shimbarta magaajo barada. Un hata ciyaalka beledka dhalna meeka ka dhib qabna walyo kasaayanba geed mishal kasaan shan geed badan ma sheegi koran. Un baadiyaha ka kornay iringa ka daajaanay geedkan hato beesa la isii 2000 sheegay geed magaajo arlaadon ka yaalan. Shimbir oo kale fitakle laku bilaabo ilaa habar kutaabeed laku diirow sheegan, yani 5000 nooc shimbir ee Soomaali roogta 1000 ilaa 2000 sheegay aan hatoo dhii hirmaanyay ooba sharad bale inka deg luuqadalka inshaa marku magala aruurilay maaha hata bahal bahal inka saanyo suuho laku bilaabo, dhajigadud la gaatiyo, halii la gaatiyo, abeese, sangaaba, jibise, walaa bahalladan se ciyaal bered allajo ku al weliba ham Baydhabo romay Xamar sidigeedayba kasaan ko bocboc le raw abag iyo geedo onatay banaanka lagu jeenay fiyoor fiyoor wal kale allajo ku allabo golool iyo onatay mashalka saayan tugeer mashalka saayan. Markuntaas daraadiye ciyaalka may baadi Nabi Muxamed baadi lan diray Xalimad Sacdiya nuujidi may karne ayis ma imana ayis roogdi ma noolayti ayis roogdi may bilaamay kala nindiri ma qisada ku lahay dangal ku lahay maadaama un hata dhaqankeennan hayn bilaamay hata ogolaadaas male unajay inagii ka kama sheen ariito garre ama gaaljecle ama dabare ama tuniye lan dhiibay yaa kin nuujaasi wala kin naga bilaamay hata ogolaadaas dhaqankeen ba meed maadaama dhaqankeen hayna kii aad dhale markuu ilaaliso iyadan hayso cunuga markuu markan koreyd may barday aysa barde, walaalihisa barde, ayar ayra dadkan barde, oo laga barde, dugsi barde, bulshada asaga kale. Markuu alwaajib alawal may saaranyaha aada saaranye kubacda aawka markuu meel kufadayso aadas unijaysun ilaali korku ilaali xanaaneel kufada tarbiyada korku waay waajibka aawnama eh waajib aawnama ee saaran aadana may saaran waajib ahnama ee saaran. Marka taas daraadiye cunug kasta cunugii onatay si sharafle lan barbaaray kaasay hadhowda meel ha ku baxe. Rasuulku sala Allahu alay wasalam baaray kullukum raacin Wa kullukum mas'uulun can raciyati. Kulligin meel gowsaareetin lankas meel Ilaahay aakhir warsada doone wali lan dhiibi. May ku bilaab alimaamu raacin, imaamka raaci weer waa mas'uul can raciyati. Xaakimka muslimiinta laga jeeda derjigaas roge, gudoomiyaha xaafeed lagu bilaabo ilaa madaxweynaha wadanka. Alrajulu raacin fii ahlihi, rajulka may mas'uulku yaa ehelji, wa mas'uulun can raciyati, aakhir wal warsade. Rajulku waad fiirida Nabiyullaahi Ismaaciil, Ilaahay may ka amaanay? Inahu kaana saadiqa alwacd wa kaana rasuula nabiya wa kaana ya'muru ahlahu bisalaati wazakaa wa kaana cinda rabbihi mardiyan. Ehelshii may fara jiray? Salaad izaki fara jiray. Azakaatu huna zakaatulmaal may ka jeeda, dhoorsinaan dhan laga jeeda, taskiyatu nafs, in madaray samaan badan suubiyaan, wanaag badan suubiyaan yaa laga jeeda. Wa kaana ya'muru ahlahu bisalaati wazakaati wa kaana cinda rabbihi mardiyan. Nabilahi Zakariya may laka ammaanay? Wa aslaxnaa lahu zawja walar, bilaamaytiisa aan wanaajini. Mana bilaamaytaas may haytay? Bilaamay nabaga walbadan garabka siyaasa, Khadiija binti Khuwaylid amal ah. Markuu gibirtun may mas'uuliyad ku saarana? Walaaladii mas'uul ku saaran, awlaadiyo dhalay mas'uul ku saaran, lankiya qaba iyo mas'uul ku saaran, dumaaliyaalshii mas'uul ku saaran, lankiya qaba aawshay ahaysa mas'uul ku saaran, aawkiya dhalay mas'uul. Markuu mas'uuliyada ma dhamaadasaba ilaa anta adkii wareegsan dhan. Gibirtoob reer weeldhata may leeray, maylan sheegay ariiray geekmarga idini ma roogna haa idun afar jida ha gala doonta, afar jid ee idun ha galaas ku warqaba leera. Afarta jid may buu aha? Jidka may buu ahaa qaraabada tiye ee dadkiya may laraay heje ku kooyaw, riximnimaanka kooyan alantay hebel leeraw. Jidka may buu aha lankiya Ilaahay calafsha ka dari dadka dhinijay ka kooya riximshiya qaraabihiisa lama jid. Jidka may buu ahaa lamaadan aysan ku hadlaynay dadka oo riximka dhinijay ku kooyan ama dhiniga lansha ku kooyan, hal jid la inka weel riximnimo ka kooyan, hal jid wa. Jidka lamaad may buu ahaa saaxiibo, dadkii oona taya saaxiibeedii ahaayeen, deris ahaada jareen, dhinaca lanka saasoo kale saaxiibnimo idaasan ka jiididaayan lamo. Jidka saddexaad musaafur socdo, iddo argay galaasku beysidana oo lamhaban jaramisana wala isku tuugsaado, lanko socdo, muslim Ilaahay socdo, waa laga tara laga tare. Caqiidada oo lankun ilantun rumaysanyin dadka la rumaysan yaa kooyayaan. Hobda saalixiin ayin da saalixiin kooyan. Hob lankii langtaba tuugi ayin tuugi kuwaas idaas ituugu ciyaal yooyo iyo qamarji hobayin ciyaal daroogo hobayin idaas may kooye walba daroogista idii oo meeliyo fadaan bama hebele rogdibada. Hob dad ahlu qur'aan ayin idaas ahlu qur'aan kooye, ahlu salaad ahlu salaada kooye, ahlu sadaqa ahlu sadaqi kooye. Wali lamadan qof lamaana ay rumaysiin dadka rumaysana kooyan. Afartaas qolo mas'uuliyada ku saaran iyo ilaalido lafade.